Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maanta waxaa suubsanaynaa ukun iyo khudaar iyo malaay, insha Allah. Khudaarta waxay ka kooban tahay barbaroonigaas labada nooc ah, karootada, baradho iyo broccoli. Broccoli geedkaasaa la dhahaa, iyo lix xabo ukun ah iyo gasaca malaayga ah. Masku shubi doono malaayga, maku shubeyna insha Allah. Khudaarta ma lagu shubaayo, mid walba goonigiisa la suubiya insha Allah. Iyo dalac bilaash yar oo ukunta ugu talagalnay aan suubsanayna insha Allah. Dalac bilaashka qalabkaasaa lagu daraa, waa toon iyo xawaaji iyo basal iyo paprika powder ama barbarooniga budadiisa insha Allah, barbarooniga nooca guduudan. Marka hadda dalacaadii ku dhaqaaqaynaa, marka daawasho wacan insha Allah. Baradhada ka bilaabeynaa insha Allah. Isha ka wada socona insha Allah. Waan kusoo dagsanaynaa insha Allah. Wayna bislaatay.
Ujeediin baradhadii soo habeeyey, maasha Allah. Ya caadi maaha. Waan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Waa ujeediin qalabkan si loo soo habeeyey, maasha Allah, qurux kaliixna waaye, dhadhanna way leeyihiin insha Allah. Asxaabta, alaabtan igu dilaa la dhahaa, igu dil, mafahanteen? Ku raaxaysta insha Allah. Quraac aad u macaan kasoo tuurinayna insha Allah. Wow, caadi ma aha, ma aragtiin? Waa ujeedin, waa karootadii oo la duwooyo. Ya subaxaan warka igu yari, waa ujeedin, baayo ahaas quraacaa sugoya, mafahanteen? Anoo quraacan ma qeylqeyli kari, marka iska sabra haddaa shib idinka dhaho. Ya caadi maaha. Babaay miya? Babaay maskoota eh miya? May, may, karooto waay, karooto. Ya fitamiinkeeda waa lasla wada yaqaanaa, indhahay u fiicantaha nuurkooda karootada, maasha Allah. Laabtaan isku ogaa baan ku dhahay. Qalabkan waa ujeediin. Waa ujeediin karootadii lasoo duway waaye. Waa ujeediin inuu fitamiinaad yahaybo, aragtidaada ku sheegaysa, maasha Allah. Laabtaan isku ogaada asxaabta, hala isku dheefiyo.
Saliidda isku bedeleynaa. Intaas kadib dalacbaashka ku dalcaynaa insha Allah. Yaanyada dalcanaynaa hadda, dalacbaash yariis oo isheeka oo ukunta ku kor dhadhanaansana, ma aragteen? Ukunta dhadhanaan malaha sax. Dalacbaash yariis aa u suubsanaynaa. Anaana dalacbaashkaas idin sharxi doona insha Allah waxtarkiisa iyo sida ugu bogan doontid. Ani yaanyadaasoo ku karsanaa. Adi yaanyada rabtid ku karsadaa, yaanyada oo kuuskuuska ah jeceshahay, yaanyadaada kuukuuska ah ku karso. Saas ula soco asxaabta. Ani midaana isticmaalaa, tanaan rabaa. Si fiican waa aragtiin horta. Wax yaro saliid ah waaye. Yaanyada ma badinayn, xoogaa yar lee rabnaa oo dhanaan dhanaan ka dhigno bis. Yaanyada aad basasha daartid koo ayada ku bilaabo, shaq ku siisaa daartid, laakiin aan saas ma yeelaayay. Gadaal u darsanaa. Carafta cuntada aday kugu xiran tahay, sidaa u carfisid iyo sida u habaysid. Ya dadaa aaminsan ii sheeg, yaanyada markaa basasha, yaanyada markaa saliidda markaa basasha oo bash lagu siiyo le inaa macaanayso cuntada, taas bisa ka dhadhacsan. Ii sheeg, maraqoo kaleentana markaa la dalcad bis le intuu macaanayo camal, waxaas wax maka jiro. Marka haddaa rabtid maraqa adoo dalcina karin kartaa si macaan oo caraf badan oo ku imaanaa. Marka dhadhankii caraftada aday kugu xiran yihiin iyo quruxdaba insha Allah.
Wax yaroo yaanyo iyo basalaa noogu jirto ukunta, laakiin yaanyada iyo ukunta inaan isku shubno, isku kari rabnay, saas la socda. Ukunta ee sida mayonnaise iyo camal kor ukunta waxaa laga saaraa ishe, ukunta kor laga saaraa dirac bilaashka. Waa ujeedin marka daabka inta sira ku darsanaa igu dilaa la dhahaa alaabtan, fahanteen? Waan gaabsanaynaa, intii kale jikada dhan waa wasakheynaysaa. Caadi maaha, caadi maaha. Ya ka bara kanaalkan sidaa cuntada u macaaneyn lahayd insha Allah. Waa fikraddii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa qurxintii Faadumahaas. Marka maasha Allah, cashirka si fiican uga faa'iideyso. Ukunta Soomaaliya marmar waxaa ka siina ukunta iyo diracbaashka saan inta ukunta lagu jibiyo oo lagu labo, waxaa la dhahaa magaceed, waxaa la dhahaa shakshuukaa la dhahaa. Saas kaligeed ma loo suubsado. Aan Soomaaliya yaanyo ukun isku kariya kaas bisa u aqaani jirnay, laakiin tii hore wax soo dhaaf. Adig kugu xirinta marba xaraka gooniya u suubin kartaa. Mar walba aad wax ka bedeshid cuntadaada kariskeedana, dhadhankeeda waxaa ka bedelmaayo, taas oo la soco insha Allah. Marka maanta ilaa fool ku taalaa ku dhahay ukun iyo khudaar leme wax saan dhan u fiican saan u macaanaan dhihi doontaa. Marka faa'iideysi wanaagsan. Ukunta yaanyada saliidda ku bisleynaa bis, waa qaleyneynaa beri oo dhan saasoo la qaleynaa, waa la qaleynaa ama waa la shiilaa, saa u kasaysid insha Allah. Caadi maaha. Hadda wiil quruxda maadan arkin adi, markaa qalabka lasoo diyaariyo quruxda arkaysaa. Marka isheeg quruxda sug saa u aragtid insha Allah. Hadda waxaa kusoo shubaa paprika powder iyo xawaaji iyo toon. Ebedkaa ma aragtid darac bilaash oo xawaaji iyo toon lagu karinayo iyo paprika powder? Subaxaan arag kana faa'iideysa insha Allah. Carafta meeshaan, carafta muhiim waa cuntada inay carfeyso, saas oo la soco. Cuntaa carfeyna mala cuni karo, dhib iska waayo. Adoo iska yeele, adoo dheheysa iska cunay, mafaanta? Adee hadda cuntada carfeynin adoo is dheheysid gaaja ku heesee iska cun, adoo iska cun dheheysid ma aragtid yacni aa cunaysaa? Maya, cuntada saas ma la rabo. Markaa cunaysid intaa ku raaxaysatid aa la rabaa cuntada. Wax muhiim ah inaad cunaysid inaad dareentid oo aad u macaan oo aad u qurux badan oo aad u caraf badan aa la rabaa inaad dareentid. Marka ha moogaanin kanaalka Faadumahaas insha Allah. Barnaamijka waxaa lagaa codsanaa inaad share garaysid, share garay, like dheh, like, share, subscribe, kulli isku daraa ku dhahay, ama gambaleelka ka wacasa u kasaysid yaa asxaabtaadana u dir, koobiyey Soomaali iyo kulli waa la isku dardaraano. Marka saas waa sheekada. Se usoo carfayso meeshaan dhan haddaa aragtid, gurigan dhan yaa u dhaxahaay, waxaan soo carfaya isiya is leedahay, mafahanti? Marka caadi maaha, caadi ma ahan. Maraqa biyo ma ka dhigeyni, waayo ukuntaa rabnaa inaan korka ka saarno. Haddaa biyo u yeelno ukunta way naga dhalaaleysaa. Marka saas oo la socda asxaabta.
Ukuntan iyo dirac bilaashka saan loo karinaayo ilmaha xataa aad u anfacaysaa. Ukunta kaligeed dhadhan saas ee malaha, borotiin way leedahay, borotiin way leedahay, laakiin dhadhan saas ee malahan. Marka saas oo la socda. Laakiin hadda ukunta intaa u dubtid oo wax yar suugada intaa soo qaaday, sida mayonnaise oo kale korka marinaysaa. Cunuga saddexdiis xabo ukun markaa u dubtid, xoogaa yar suuga ah soo qaadaysaa, dhanaan oo dirac bilaash ah ee korka uu shubaysaa, waa marinaysaa ukunta korkeeda marinaysaa, saasoo u marinay. Marka sas korkiisa korkeeda u marisid, rootigiisa u dhiibaysaa, asoo ku dhanaan dhanaansanayo cunuga cunaa. Aad ilmaha u cunaan u jecel yihiin. Hadda aan ilmahayga aad u jecel yihiin, "Hooyo, ukun iyo dalac bilaash iyo suubi," saasay ku dhahayaan, ma fahanti? Marka caadi ma aha ku dhahay, dhadhan oo leeyahay dhadhan. Wax yar been ah isku siiha oo aan badnayn, dheecaan dheecaan camal soo noqoto, laakiin maraq camal maka dhigeyni. Saas oo socda. Hadda waa dhameynay. Inta wax yar duweynaa marka. Waa ujeedaa, isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan. Taawlada iyadaa soo daynaysa, waa fahanti? Iyada iyo taawlada heshiis ma aha. Marka hadda taawlada iska raacsiineynaa, ukuntaa dubeynaa. Sheekada meeshaas ku dhamaanaysaa. Waa la sharxaa, sharxaadda ka faa'iidaysa marka iyo kumoogaa hamoogaani sharxaadda, insha Allah. Dhanaan dhanaan maa dhahday, Digidilaa la dhahaa. Waa ujeedaa, waa dalac bilaash rasiin ah ya. Wow, caadi maaha, caadi maaha. Halkii maraa dhadhamisid waaba iska suuxeyno ya. Taawalada soo qalajisanaynaa. Sheekada waa dhamaad, laakiin cashirka macaantiisa kuu dhiman, ha iloobin. Ukunta saliidda marka badeyna kasta sariista ku suubsaheynaa, waa ujeediin. Salkaa marinaynaa marka. Geesaha iyo saas u marinaa, hadhow se ukunta ugu soo dhigan geesaha. Waa ujeediin. Waa lix xabo ukun ah, waa ujeediin. Hadda ku shubaynaa, bismillaah.
Dabka u gaabinaynaa, si tartiib ah rabnaa inay ku bislaato. Aaridaas rabaa inaan ka bixiyo. Ya. Laakiin inaan gediyo ma rabo, si tartiib usoo wadaa. Igu dil la dhahaa qalabkan, igu dil. Inay ku bislaanaysaa kusoo wadaynaa. Way soo bislaanaysaa. Waxaa sugoynaa ilaa kor ilaa ay ka bislaato insha Allah. Hadday kusoo bislaanaysaa kor. Ilaa koraa rabnaa inaa ceyriinka ka baxo. Saas usoo wareejinay marka. Isticmaala qalabkan. Macal kor way ka bislaanaysaa insha Allah. Dabka waa u gaabinaysaa markaasaana usoo bisata qalabkan rabtid, dabka u gaabi insha Allah. Dabkada iska dheereysid, cayuu hoosay ka gubanay. Ee saa aad rabtid ma kusoo bixayso. Ujeedaa macal kori kasoo waxaysmeysaa, kasoo bislaanaysaa.
La dhahaa igu dilin, fahant? Fitamiin waa borotiin eh ya. Ujeedaa, kor way ka bislaatay tan. Kaasaa kaas kulli kor way ka bislaatay. Qaandada kusoo halaabaysa, qaandada saas ugu taabatid, wax ma kusoo halaabayo. Waa ujeedaa, kulli way bishishaa, laakiin markaa fiiriysa inay ceerintaa umaleysaa, ceerin ma aha, laakiin jaalaha leh waaye. Waayo qaadadii wax ma kusoo halaabayo. Kaas marka ma rabo inaan labada dhinac ka gaduudiyo. Adiga hadaa rabtid ee labada dhinac ka gaduudso, laakiin ani saanaan rabaa inaan ka dhigto insha Allah. Moodarkaanaan rabaa. Way ka dhaawacantaya. Waan kusoo tuuranaynaa. Waa xabadii ukun oo aan soo dubay, si fiican soo gaduudiyey. Waa ujeediin umaleynaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaa farsameynaya waa Faadumahaas oo ah farsamo yaqaanka cuntada insha Allah. Farsamo yaqaan guryaha iyo alaabta wax dhan ma jiro. Farsamo yaqaankan wuxuu uu yacni caan ku yahay inuu cunada farsameeyo insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa ujeedaa, qalabkan igu dilaa la dhahaa, qalabkan igu dil. Markaa cunaysa qarashaa kugu soconaayo, ma fahanti? Qarash aa kugu soconaayo, dalac bilaash waaye. Markaa ilmaha siinaysid sidoo kale, wax yaroo dalac bilaashkan eh markaa ku shubtid, qaadada u qaadanaysaa, waa marinaysaa ukunta dhanaa marinay. Ilmaha ma yaqaanaan, ma ogtahay, gobolka ukun gooso inta ku kor qabso iyo waxaas ma yaqaanaan. Marka waa marinay, qaada u qaadanaysaa, soo u marinaysaa ukunta wejigeeda dhan, sida oo rootiga oo ismariska loo marinayo kaleenta u marinaysaa. Ukuntii iyo dalac bilaashka ismarsan ee labadiis xab rooti oo dhiibaysaa, ku qaqabsaa dhehaysaa. War bir waa dhanaa ku dhaha, birtaabad maka degaysid no, kanka ani isoo saar, ani isoo yeelkaasaa lagugu jiraa. Marka maasha Allah, ilmaha sas ukunta u yeel insha Allah, way cuni doonaan haduu Ilaa yiraaho. Marka farsamada ka faa'iidaysta. Walaashiin Faadumahaas oo idin farsameynayso quraac aan caadi ahayn oo aad u macaan badan insha Allah. Qalabkan adaa arki doona, waa quraac aan caadi ahayn. Wow. Ishaada ku arkaysaa, ishaada. Quraac fitamiin iyo borotiin isku jirta eh waaye. Ha umaleyn inay ciyaar ciyaar tahay. Quraacdan haddaa cuntid, yacni saasaa fitamiinkaada ku qabtaa. Fitamiin in lagu siiyo ma u baahnid, kaniiniyaalka fitamiinkana ma u baahnid inaa cuntid insha Allah. Waxaa noo dhiman baradhadii. Caadi ma aha alaabtan, caadi ma aha asxaabta, caadi ha umaleynin. Baradhada fitamiin B iyo fitamiin A, fitamiin E, maasha Allah, fitamiino oo caadi ahayna baradhada ku jirto. Ha umaleynin iskeerso.
Xigaayo karoodka, waa karootadii igu diraa la dhahaa qalabkan, maasha Allah. Dhadhanaanka waaye isku dhuuqa, maasha Allah. Qalabka haddaa cuntada ku dhahay adoo hiraa hirays dambe ma lagu arkaayo. Ku daabee naftaada. Maxaa adi kaniiniga bees ugu soo bixinay? Qalabkaana ujeedaa bee. Caadi maaha. Sharaxaadda Faadumo Haas ka faa'iideyso, muhiimay kuu tahay. Wixii qurxan oo aragiisa ku deeqo yacni dhadhankiisana ku deeqaa. Sidaas darteeda sida loo xarakeeyo cuntada ka bara Faadumo Haas kanaalkeeda, insha Allah wax badana ka faa'iideysaa. Saaxiibkiisa khaaska ah noqo kanaalka, taageer taageerayaasha kanaalka ka mid noqo. Ya caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeediina umaleynaa. Wow, caadi ma aha. Ama iska cunaa waa de ya sharxoogiis ama iska dhaafaa iska cunaa. Ya kastoo ama inta ula jeestaa kaamira gadaashad ama galaa. Ya asxaabta igu yaabine, Faadumahaas waxay sugi waaysa yaa la dhihin. Isheeg intee wixii ka diyaariyeysay si qabsatay la dhihin, gadaal ku dhuunta waaye markaa afka gishanayo. Ya caadi maaha, caadi ma aha. Wow wow, waxbaa kuu haray weli ma dhammaan arrinta. Waxaan rabaa inaan si fiican kuu nafaqeeyo, aragga indhahaada inaan nuuriyo, yaa energy inaa heshid. Ya qalabkan iskeersa maaha, waa qalab loo fikiray, farsamadiisa la yaqaano, injineerka cuntada, cunto yaqaanka ee Faadumahaas ka faa'iideyso. Ilaa foolku taala ku dhahay. Ya yani waxaan ani kasaa keligeeda inaan ani keligee sharxado ma fiicna. Asxaabteyda qaaliga ahne ayakana inay ila bartaan ee ayakana guryahooda ku sharxadaan. Adiga hoteelka maxaa lagu babooteehaa? Kastaan camalaha lacag qaali ah lagaa soo siihaa, dhagaha ku qaacayo ku dhahay. Ya igu dilaa la dhahaa alaabtan, mafahant? Igu dil makasii anaa ku baraya ku dhahay. Ya wow, what is that? Caadi maaha, caadi ma aha. Waa malaay, gasac malaay waaye. Ma aragtaa? Ka faa'iidaysi wanaagsan. Caadi ma aha. Ya qalabkan qofkii inuu isoo diyaariyo iyo diida inas idilas rabaa, mafahanti? Ya oo idhaho ma cunaysid saxanka inta soo ag dhigo iska bax idhaho, kaas inas idilas rabaay, mafahanteen? Caadi maaha, caadi ma aha. Wat ben jij mooi. Qofkani waa Faadumahaas. Ya wow wow, caadi maaha, caadi ma aha. Ya waa iska soo xirabaa, been mani sheegay, quraxdiisa isoo xirabta, mafahanteen? Ya quraxdiisa darteeda waa soo xirabaa ani, fahanteen? Waa ukuntii, waa malaaygii, waa karootadii, Waa barbaroonigii, dalac bilaashkii. Maxaa kuu soo haray? Baradho, broccoli. Intaan haddaa cuntida ku dhahay fitamiin bilkaamilaa haysataa, uma baahnid inaa fitamiin kaleenta cuntid. Yaa waa ujeedaa, ilaa fool ku taalo ku dhahay, ilaa fool ku taalo. Ku raaxayso. Inaa kaamirada hore kaa damiima kugu habboona, ku raaxayso. Maxaa waaye waxaan la soo saaray? Ya rooti bana oli waaye, ku qaqabsaan ku dhahay. Haddaa rabta canjeero ku qaqabso, haddaa rabta rootigan baana oliya ku qaqabso. Yacni hagar la-aan waaye. Walaashaa Faadmahaasa kuu taqaano aa kaaga faa'iideynayso. Please kanaalka taageerihiisa noqo, sheeg, subscribe dheh, like dheh, share dheh. Yaa jeclow kanaalka, waayo kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed. Hala ogaado gabdho Soomaaliyeed oo cunto karin casri ah yaqaanaan inay jiraan. Yaa magaca waa magac Soomaaliyeed. Qof kastoo ku fiirsa kanaal Soomaaliyeedan fiirsaday, cunto aad u macaana ka fiirsaday. Dadka Soomaaliyeed dhan magac iyo muuno u leeyahay, yaa iyo horumar u yahay. Hal shaqsi Soomaali ee wax fiican haddoo suubiyo, dadka Soomaaliyeed dhan dad fiican ay noqonayaan, magac fiican ay yeeshanayaan. Hal qof Soomaali ah haddoo wax xun suubiyana, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aaminaya inay dad xun yihiin. Sidaas darteeda kanaalkan waa kanaal Soomaaliyeed, taageera. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo wax kastoo farsamo ay kaseysa idin soo bandhigayso. Waxaana idin leeyahay ka faa'iideysta. Fi amaan Allah. Wow, caadi maaha. What is that? Maasha Allah.